Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa galabta ku dhawaaqday tallaabo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay ihaano loo geysanaya dalalka Carabta, kadib markii ay sheegtay inay u ogolaanaysa wadamada Jordan, Imaaraadka iyo Masar iyo qaar kale oo ka tirsan dalalka Carabta inay cunnada kor uga soo daadin karaan dadweynaha reer Gaza, oo hadda lagu waramaya gaajo aad u daran iyo macluul inay ka jirto, iyadoo la sheegay dad aad u badan inay ku dhimanayaan halkaasi. Waxaynu barnaamijka qodobkan iskula eegi doonaa warka ku saabsan ogolaashaha dalalka Carabta si xadidan loogu ogolaaday marinka Gaza inay raashiinka gaarsiiyaan, oo si weyn maanta loo falanqaynayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka galabta idinku haynayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa ku soo biiray dalka Faransiiska inuu aqoonsanayo bisha 9aad dowlad reer Falastiin ay leedahay. Xamaas ayaa hadalkaas si weyn u soo dhoweysay. Waxay u muuqataa dalalka reer galbeedka iyo caalamka guud ahaan inay saf dheer u soo galayaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Bisha 9aad ayaa lagu waramayaa inay tahay maalin weyn, maalinta loo kulmaya shirka Qaramada Midoobay. Macluumaad iyo warbixin cajiiba oo ku saabsan wararkan isa soo tartaraya iyo dalalkan isku soo dayanaya ayaanu isla eegi doonaa iyana. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa maanta war culus soo saartay, iyadoo sheegtay inay cunuqabatayn saarayso dalka Hungary oo aanan xirin ra-iisul wasaaraha Israa'iil bishii Abril ama afaraad ee sanadka 2025 markii uu Netanyahu soo booqday dalkeeda, maadaama xubin ay ka tahay Hungary dalalka wax ka saxiixay ama heshiiska maxkamadda dembiyada dagaalka qeybta ka ahaa. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah: waa kuma wiilka $450,000 ugu aruuriyey kooxaha iska caabinta gudaha Israa'iil? Axmed muxuu ahaa? Iyana barnaamijka isku maqli doontaa ninkan yaabka leh ee maanta warbaahinta Israa'iil ay aadka u hadalhayso. Warbaahinta Israa'iil Aljaziira iyo kuwa caalamka ayaa qoraya war la yaab leh oo ku saabsan in Israa'iil ay ogolaatay in Gaza raashin kor looga soo daadiyo, gaar ahaan ay sheegtay inay u ogolaanaysa dalalka Carabta ee aadka uga hadlaya macluusha iyo gaajada ka jirta marinka Gaza. Dowladaha Imaaraadka, Masar iyo Jordan ayaa la sheegay iyo kuwo kale inay Israa'iil sheegtay inay u ogoshahay inay raashin kor uga soo daadiyaan dadweynaha reer Gaza, oo hadda lagu waramaya macluul, gaajo aad u daran inay halkaa ka taagan tahay. Weliba lagu waramaya inay aada u adag tahay sawirada ka imanaya Gaza in isha loo dhammeeyo oo la daawado, maadaama dadka ay hadda la dhibtoonayaan baahi daran oo halkaa ka jirto. 122 qof ayaa 24kii saaca u dambeeyey gaajo u dhimatay Gaza, oo ay ku jiraan 83 caruura, iyadoo lagu waramaya saacad walba in caruurta reer Falastiin ay gaajo u dhimanayaan. Isbitaalka Shifa iyo isbitaalada gacan ku-tiriska ee Gaza ka soo haray oo iyaga laftirkooda burbur daran uu ka muuqdo ayaa la keenayaa caruur ay macluul ka muuqato, iyadoon loo haynin raashiin nafaqo leh, daawo iyo goob lagu baxnaaniyo. Si kastaba ha noqotee, hadalkan iyo tallaabada Israa'iil ee ku sheegtay dalalka Carabta inay u ogolaanayso inay Gaza raashiin ku keenaan ayaa loo fasirtay inay tahay dharbaaxo iyo aflagaado ay u geystay dalalka Carabta, ayna u sheegtay inay waxay rabta ku samaynayso. Waxaa la amray in walaalahood oo ku hor dhimanaya aysan raashin gudaha usoo gelin karin dhinaca dhulka, laakiin ay hawada ka soo daadin karayaan. Dalalkan ayaa hadda qorshaynaya tallaabada inay qaadaan. Waxaase cajiiba, xitaa haddaysan dagaalka joojin karin, waxay dalalkan awood u yeelan kari waayeen in ay Israa'iil ka dhaadhiciyaan raashiin bani aadanimo Gaza in la geeyo, haddii kale wax walboo xiriira ay la leeyihiin inay jarayaan oo ay shuruud uga dhigaan, ula gorgortamaan si bani aadannimo ah. Taasi way hirgeli weyse. Maanta waxay ku soo aruurtay iyadoo Jimco ah in Israa'iil ay tidhaahdo raashiinka kor uga soo daadiya sida shimbir aad quudinaysaan oo kale, iyadoo dadku ay isku dilayaan raashiinka Gaza lagu arko ay isdardarayaan. Qaar baa saacado badan usoo soconaya.
Qaar baa jidka iyagoo soo maraya dariiqa lagu dilaya. Si kastaba ha noqotee, xaalad daran ayaa Qaza ka taagan. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa iyo xaaladda bini'aadanimo ee sii taraysa ee ka taagan magaalada Qaza. Qodobka qodob la xiriira ayaynu kusoo qaadanaynaa qodobkeena xiga barnaamijka. Wiil asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, haysta dhalasho Israa'iiliya, oo qoyskiisa iyo dadkiisa muddo deganaayeen, oo dhalinyaro ah, oo ay warbaahinta Israa'iil aada uga warramayaan, magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Axmed Diyaab, ayaa maanta lagu xiray gudaha Israa'iil kadib markii wiilka lagu eedeeyey inuu u aruuriyey kooxaha iska caabinta lacag gaaraysa $450,000. Waa lacag ku dhow half million, milyan barkiisa. Wiilkan ayaa la sheegay lacagtan inuu ka aruuriyey ama u aruuriyey qaybo kala duwan, waxaana baaritaan lagu sameeyey bangiyadiisa, waxaana la ogaaday in akoonka lacagta uu ku aruuriyey iyo meesha uu ka bixiyey iyo goobta uu gaarsiiyey inay tahay kooxaha iska caabinta inuu gacanta u geliyey, gaar ahaan Islamic Jihaad kooxda loo yaqaano oo ka mida kooxaha ka dagaalamaya Marinka Qaza ee militariga Israa'iil ay fara kulul isku hayaan. Wiilkan dhalinyarada ayaa la sheegay ama isagu looyaradiisa iyo qareenada u doodaya ay ku andacoonayaan wiilkan inuusan lacag u aruurin kooxaha iska caabinta, laakiin uu lacagta u aruurinayay dadweynaha dhibaataysan ee reer Qaza, gaajada ee macluusha ay hayso. Si kastaba ha noqotee, wiilkan ayaa la sheegay muddo inuu lacagta aruurinayay isagoo u ololeynayay in xaaladda reer Qaza wax laga qabto oo wax la taro, dhibaatadana laga saaro. Waxaa cajiib ah, isagoo gudaha Israa'iil ku sugan oo ku dhex nool ayuu wuxuu aruuriyey lacag gaaraysa half million, inkastoo lacagahaasi uu ku aruuriyey siyaabo kala duwan, dhinaca online-ka iyo meelo kale ayuu ka aruuriyey ayaa la leeyahay. Keliya maaha lacag gudaha Israa'iil uu ka aruuriyey. Waxayse la yaabeen sirdoonka Israa'iil in wiilka laga warqabi waaye ama la ogaan waaye ilaa inta uu lacagta aruurinayay iyo ilaa inta uu gudbinayay, oo lacagtii meeshii ugu talagalay uu gaarsiiyey. Kadib ayaa la qabtay oo hadda waxa uu ku jiraa gacanta dembi baarayaasha Israa'iil oo sheegaya inay hor keeni doonaan maxkamad, kadibna lagu qaadi doono in uu gacan siiyey koox argagixisaa. Si kastaba ha noqotee, Axmed ayaa dhankiisa waxay u ololeynayaan qareenadiisa in wiilkani hadda wax dembi aan lagu haynin oo caddayna, marka laga reebo in uu dad dhibaataysan oo Qaza ku sugan lacag u aruuriyey. Lama ogaan karo wiilkan inay sax tahay lacagtaas uu kooxaha iska caabinta gacanta u geliyey iyo in shacabka reer Qaza lacagtaasi wax loogu qabanayay, laakiin waxaa xaqiiqa ah tallaabada uu qaaday oo tallaabo la yaab leh in hadda loo hayo oo baaritaan uu ku socdo oo ay ku eedaynayaan inuu kooxahaasi lacagtaasi ku caawiyey sidii ay ku gaari lahayd. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybta iyo qaybaha la xiriira markaynu meesha uga gudubno, hadda gudaha Israa'iil Netanyahu maanta wuu soo hadlay. Bartiisa Twitter-ka qoraalkaasuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay, maadaama Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ay diideen heshiiska Qaza inay saxiixaan, tallaabo kale ayaan qaadaynaa buu yidhi, annagoo garab ka helayno saaxiibadan oo uu Maraykanka ula jeedo. Trump oo isna hadlay wuxuu yidhi, Xamaas ayaa xujada hortaagan in wadahadallada natiijo laga gaaro. Xamaas way soo jawaabtay in yar kadib hadalkii Trump, oo iyana sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso waxay leeyihiin waxaa yaab leh hadalka ka soo yeeray Maraykanka. Steve Witkoff kiisana way ka jawaabeen, kii Trumpna hadda way ka soo jawaabeen. Waxay leeyihiin Xamaas, annaga waxaan diyaar u nahay wadahadallo lagu gaarayo xal nabadeed oo macno leh oo waaro, mana u aragnay bay yidhahdeen jawaabta aan soo bixinay mid ishortaagaysa in heshiis rasmiya la gaaro. Netanyahu Twitterkiisna wuxuu ku sheegay in ay caqabada hortaagan nabad in la gaaro dadkana la soo daayo ay tahay Xamaas. Waxa uu yidhi, waxaynu qaadi doonaa tallaabo walba oo awood walba ayaanu iskugu geynaynaa sidii loo soo dayn lahaa dadka laga haysto Israa'iil, Xamaasna looga tirtiri lahaa Qaza. Khubarada arrimahan aadka uga faallooda waxay leeyihiin, 22 bilood wixii uu Netanyahu sameyn waayey miyuu hadda samaynayaa? Muxuu tallaaba ayuu qaadayaa? Maxaa miiska u saaran ayuu la soo baxayaa? Ayay dooda hadda ka taagan tahay. Walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, laba qodob oo waaweyn ayaanu barnaamijka qaybta dambe ku eegi doonaa. Waa Canada oo Faransiiska ku biirtay iyo maxaa Sebtembar bisha 9aad ku aadiyey. Dalal kaleoo ayagana la filayo maalmaha soo socda inay dariiqa soo hayaan.
Macluumaad cajiiba ayaan idiin hayaa iyo hadalka ra-iisul wasaaraha Canada iyo siday Xamaas uga falcelisay. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee Hungary maxaa kala haysto? Weliba ducada hala badiyo saacadaha ugu dambeeya. Qaybta ugu dambeeya intaynu u gudagelin, war deg deg oo hadda Aljaziira ay tabinaysa ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Alquds, ay sheegtay in ay mar kale weerareen qaar ka mida ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa Deir Balax, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ay weeraro iyo dagaallo aada u culus ay ka wadeen. Kooxaha iska caabinta ayaa sheegay in dariiqa ay u dhigeen walxaha qarxa, halkaas oo mid ka mida gabaarida dagaalka militariga Israa'iil ay gebi ahaanba ku burbureen. Weli lama sheegin dhaawacay dhimashada weerarkaasi uu geystay, laakiin wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Aynu u gudubno qodobka ku saabsan Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa maanta ku dhawaaqay in Canada ay aqoonsanayso dowladnimada reer Falastiin. Waxa uu sheegay in Canada ay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi kala shaqaynayso Ottawa inay diyaariso wasaaradda arrimaha dibadda sidii bisha soo socota ee dambe, tan soo Agoosta maanta kale, September bish 9aad, shirka ka dhacay New York ee Qaramada Midoobay ay iskugu imaanayso, General Assemblyga, inay kaga dhawaaqda Canada dowladda reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa sheegay in Canada ay aaminsan tahay xalka labada dowladood in uu ku jiro in Canada iyo ay aqoonsadaan dowladaha kale ee caalamka. Waxa uu yidhi Canada waxay xal u aragtaa in sida keliya Falastiin iyo Israa'iil iyo Bariga Dhexe uu ku dayi karaa ayay tahay in la helo dowlad reer Falastiina oo markaas arrimaha reer Falastiin loo soo maro. Tani waxa ay daba raacaysaa ama ay ku xigsanaysaa tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo sheegay dowladda France inay go'aansatay inay aqoonsato dowladda reer Falastiin. Waxuuna sheegay mana dhici lahayn buu yidhi 7dii Oktoobar haddii ay lahaan lahayd Falastiin dowlad iyo albaab loo soo maro. Hadda waxaa arrintaa mid lamida lagu cadaadinayaa oo lagu soo warramaya wararka ka imanaya dalka Britain ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer lagu cadaadinaya inuu kusoo biro dowladaha Faransiiska iyo Canada iyo kuwa kale ee reer Yurub oo hore uu aqoonsaday dowladda reer Falastiin. Bisha Sebtembar waxaa la filayaa arrin yaab leh inay ka dhacdo Qaramada Midoobay marka la iskugu yimaado. Waxaa la filayaa dowlado aada u fara badan inay ku dhawaaqaan dowladnimada Falastiin, meeshaasna laga unko dowlad reer Falastiin ay leedahay oo gobolka ka hirgasho oo ay dowladaha caalamka aqoonsan yihiin. Arrintan waxaa aada u soo dhoweysay Xamaas oo sheegtay inay tahay tallaabo qiimo badan oo hore loo qaaday, waxayna sheegeen in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ay taariikhdu xusi doonto. Waxayna yidhaahdeen waa arrin boogaadin iyo soo dhoweyn mudan. Hadda Canada kusoo biirtay, Britain dariiqay soo horeysa soo haysa, horey Ireland iyo kuwo kale ayaa aqoonsaday. Maxaa xiga? Netanyahu wuu caraysan yahay. Wasiirada xagjirka Israa'iil galabta madax xanuun ayaa hayo. Waxay leeyihiin ma aqbali doono, iyaga ha qaataan, wadamadooda dhul ha ka siiyaan, halkaa ha geeyaan. Laakiin taa miyay shaqayn doontaa? Waynu arki doonaa waxaa xiga. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ayaa sheegtay inay qorsheynayso in cunaqabatayn ay ku soo rogto dalka Hungary oo buriyay heshiiskii maxkamadda, kadib markii bishii Abriil 4aad uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu booqday Hungary. Hungary oo qayb ka ah dalalka saxiixay heshiiska maxkamadda ayaana xilligaa u hoggaansamin codsigii amarka maxkamadda, xirinna ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxay hadda maxkamadda sheegaysaa in maxkamaddu ay qaadaysa tallaabo lagu cunaqabataynayo dalka Hungary oo buriya heshiiskii maxkamadda. Budapest waxa ay qayb ka ahayd dalalka saxiixay heshiiska maxkamadda, waxauna sharciga dhigayay dal kasta oo markaa uu yimaado cid ay maxkamadda raadinayso waa inay xirtaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Abriil markii uu imaaday Hungary, Budapest, waxaa la amray inay xiraan, laakiin ra-iisul wasaaraha Hungary Victor Orban ayaa diiday inuu u hoggaansamo amarkaasi, waxauna sheegay in dalkiisa hadda uu qorsheynayo inuu ka baxo heshiiska maxkamadda. Laakiin maxkamadda waxa ay sheegtay in heshiiska bixitaankiisa ku jiritaankiisa xilligii Netanyahu uu imanayay Hungary inay heshiiska ku jirta.
Markay ka baxdo wixii ka dambeeya waa gaar, laakiin xilligaas heshiiskay ku jirta. Hadda Hungary iyadaa waaga ku baryay. Dalalka wax ka saxiix oo dhan hadday u heshiyaan in Hungary cunaqabateyn la saaro oo ay maxkamadda arrintaas ka shaqayso, waxaa la leeyahay cadaadis weyn ayaa fuulaya oo meeshaas waxay ku noqonaysaa dharbaxa ku dhacda dalka Hungary. Waxayna tani cashar u noqonaysaa baa la leeyahay dal walba oo u hogaansami waayay nidaamka maxkamadda dembiyada dagaalka. Israa'iil Netanyahu cadaadis baa saaran, dalal badan buusan aadi karin, waagaa ku baryay. Nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.